أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: kitaabu manaasiki alxaji. Haadaa midkaani kitaabu manaasiki alxaji, xajka acmaashiisii kitaabkeedii weeye. Imaamu Nasaa'i raximahullaahu sunankiisa markuu ka soo baxay kitaabu sakaati, halkaanna xajkii axkaamtiisii ayuu ka gudagelayaa. Baabu wujuubi alxaji. Haadaa midkaani baabu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llaahu: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni lmubaarak almukharami qaala xadatanaa Abu Hishaam, wasmuhu Abu Hishaam magaciisuna Almuqiiratu bnu Salama weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hishaam: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Alrabiic bnu Muslim. Qaala wuxuu yidhi Rabiic: xadatanaa Muxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: khadaba, wuxuu u khudbeeyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibhay wajalna weynaaye, qad xaqiiqanimow farada ku soo waajibiyey calaykum dushiinna alxaja, xajkou Ilaahay ku waajibiyey. Wa hada maxalu tarjama, xajku inuu waajib yahay yaa baabku ahaa. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: fii kulli caamin ahuwa xajku mafruudun mid lasoo farad yeelay miya fii kulli caamin sanad kasta? Fasakata, wuu ka aamusay nabigu sala allahu calayhi wasalama canhu, saa'ilkii xaggiisa, xataa intii acaada, saa'ilku uu ka soo celceliyo hu su'aashaas, talaatan, saddex jeer buu soo celceliyey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: low qultu, haddaan dhihi lahay nacamha, la wajabad, manaasigtaasi waa idinku waajibi laheed. Walow wajabad, haddii manaasigtaas xajkuna idinku waajibto, maa qumtum, uma adnaan qumteen bihaa manaasigtaasoo waajibkaas idinku waajibay kama adnaan, yacnii sooma adnaan gudateen. Daruunii, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tegayo adinkuna iga taga. Fa innamaa, maxaa yeelay, halaka, waxaa halaagay man duul, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Aan halkaas ku celiyay: fa innamaa halaka, waxaa halaagsaday man duul, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum hortiin, bikahrati su'aalihim, su'aashooda farabadideeda ayuu ku halaagsaday duulka idinka horreeyey, iyo waikhtilaafihim, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii korkoodana ay isku khilaafeen. Khilaafkuna haba yaraadee wuxuu gaarsiiyaa halaag weyn. Fa idaa amartukum, haddaan idin faro, bishayi shaygii, fakhuduu, qaata, bihi shaygii, mastadactum, intaad awoodaan. Waidaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shay-in shay xaggiina, fajtanibuuhu, ka dheeraada oo ka fogaada. Ma'muuraadka iyo manhiyaadku sidaasay ku kala duwan yihiin. Shaygu hadduu ma'muur yahay, intii tabartaada ahaad la imaanaysaa oo daaqadaadu la egto, qadru daaqa la yidhaah. Hadduu laakiin nahyi yahay, dawaamu tarki ayaa la yidhaahdaaho waa inuu qofku ka fogaadaa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah Annaysaabuuri qaala xadatanaa Saciid bnu Abi Maryam qaala anba'naa Muuse bnu Salama qaala wuxuu yidhi Muusa: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabduljaliil ibnu Xumayd can Ibni Shihaab uu ka wariyay can Abi Sinaan Addu'ali can Ibni Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas xaggiisa Abu Sinaankuna ka warinaya, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama.
Qaama, waa istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa sarreeye, kataba, wuxuu ku soo farad yeelay, calaykum, dushiinna, alxaja. Wahada maxalu tarjama. Faqaala Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabisa wuxuu yidhi, attamiimiyu, ee reer Bani Tamiim loo nisbeeyey: Kullu caamin, kullu caamin, sanad kasta, mafruudun, mid lasoo farad yeelay miya? Yacnii xajku sanad walbaba ma waajibba, yaa Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow? Fasakata, markaasuu aamusay nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi: Low qultu, haddaan dhihi lahay nacamhaa, la wajabad, waa idinku waajibi laheed acmaashaasi. Humma idan, markay idinku waajibto kadibna, laa tasmacuuna, ma adnaan maqasheen, samaaca qabuulin, maqal aqbal leh, walaa tudiicuuna, mana awoodeen. Riwaayo kalena waxay ahayd walaa tastadiicuuna, walaa tudiiquuna, walaa tudiiquuna, sidaas oo qaaf la akhriyo. Walaa tudiicuuna, mana aadnaan adeecdeenoo maaragtay amarkaas si toos ah uma aadnaan camal fasheen. Walaa tudiicuuna in samictum. Wa qowluhu laa tudiicuuna katatmiimi lilawal waata'kiidi lahu, wuxuu sii xoojinayaa idan laa tasmacuunada. Laa tudiicuuna, ma adeecdeen, iyo laa tudiiquuna, ma awoodeen. Walaakinahu, camalkuse, xajatun, xaj weeye, xajadaasoo waaxidatun, keligeeda. Waajibku waa hal mar ah. Haddii laakiin nabigu dhihi lahay sala Allahu calayhi wasalam markii su-aashaas Aqrac ibnu Xaabis weydiiyey nacam, sanad walbaba in la xajiyaa waajib noqon laheed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: wujuubu lcumra, baabu bayaani wujuubi alcumra, cumrada waajibiddeeda la caddaynteeda baabkeedii weeye. Halkaana cumradu sida xajkoo kale qofka inay cumrigiisa hal mara ku waajibayso ayuu u tarjamaystay Imaamu Nasaa'i. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Annucmaan ibna Saalim qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waxaan maqlay, Camra bna Aws yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Abi Rasiin, ra'du waa kor dhigan tahay, can Abi Rasiin waa mukabar, musaqar maaha, annahu Abuu Rasiin qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina abii, aabbahay, shaykhun, oday weeye, kaasoo kabiirun, da'weyn, kaasoo laa yastadiicu, aan awoodin, alxaja, xajka, wala alcumrata, iyo cumrada midna, wala dacna, iyo geediga, intaas midna uma dulqaadan karo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: faxuja, ka xaji, can abiika, aabbaha xaggiisa, wactamir, kana cumrayso. Wactamir ayaa tarjamada xadiidku maaragtay uga xiran yahay. Marka cumradu sida xajkay qofka hal mara ku waajibaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu lxaji almabruur, baabu bayaani fadli lxaji, xajkii fadligiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye, xajkii almabruuri ee la aqbalay ama almabruuri lagu baarinimo falayo, wax macsiya aan lagu dheehin. Xajku haddii uu noqdo xaj mabruur ah, jasihiisu inuu yahay janno, fadligaasuu sheikhu u tarjamaystay, axaadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaah Asafaar Albasri qaala wuxuu yidhi Basrigu: xadaanaa Suwayd wahuwa bnu Camrin Alkalbi can Zuhayr, Zuhayr bni Mucaawiya, qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanaa, waxaanu xadiid aqriya, Suhaylun can Sumay, Sumayi xaggiisa uu ka wariyey, can Abi Saalix can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju, xajkii, xajkii, alxajatu aan idhaahdo, alxajatu, xajadii, xajadii almabruuratu ee la aqbalay, Ama almabruuratu lagu baarinimo sameeyey oo wax maaragtay dembiya aan lagu dheehin, laysa uma ahan lahaa xajadaasa jazaa'un abaal ila aljannatu, janno maahane. Waxaan janno ahayn lagu abaalmarin maayo. Waalcumratu cumradii almawsuulatu lala xiriiriyey ila alcumrati cumrada kale, ama almuntahiyatu ku dhammaanaysa ila alcumrati cumrada kale, oo labada cumro ay saas u xiriiraan, kafaaratun dhaafid weeye, limaa shay bay dhaafid u tahay shaygaasoo baynahumaa labadooda ka dhaxeeya. Xadiidkani faa'iido weyn buu tilmaamayaa oo laba nooca. Xajku hadduu mabruur noqdo, qofkaas inuu ahlu janno yahay. Cumrada hadduu qofku badiyo, inta cumraysto haddana mar labaad uu cumraysto, labada cumro inta u dhexayda dembigii in lagu dhaafayo cumradaas. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: kafaaratun limaa baynahumaa, halkaasuu ka qabtay. Ashaara bnu Cabdilbari ila ana almuraada takfiiru saqaa'iri duuna alkabaa'iri. Qaala: wadahaba bacdu culamaa'i casrina ila tacmiimi dalika, in caam laga dhigo. Uma baalaqa fi linkaari, inkiridii uu markaas ku xeel dheeraaday caleyhi xukunkaas wuxuu inkirayay. Qaala fi Fatxi Ilbaari: wastashkala bacduhum, culammada qaarkood waxay bushiyeen kowna alcumrati kafaaratan maca ana ijtinaaba alkabaa'iri yukafaru, famaada tukafiru alcumra? Qofku haddii uu dunuubta waaweyn ka dheeraado, kuwa yaryar waa loo dhaafaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Marka haddii saqaa'irtii lagu dhaafay fogaanshaha uu dunuubta kabaa'irta ka fogaaday, cumradu maxay dhaafaysaa? Kafaaratun limaa baynahumaa waa ka xadiidku ah. Waljawaabu anna takfiira alcumra, cumrada dhaafitaankeedu, muqayadun mid lagu xidhay weeye bizamaniha, wa takfiirulijtinaabina caamun mid kala gaaraya weeye lijamiici cumrilcabdi. Fataqaayaraa, markaasay kala bedelmeen, min haadihi alxayfiya, dhinacaasay ku kala bedelan yihiin. Alxajatu almabruura meesha uu yidhi Imaamu Sindi, wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, hiya xajada mabruurada ahi allatii tii weeye laa yukhaaliduhaa ihmun, wax dembihii aysan dheehin. Ma'khuudan waxaa laga qaatay min albiri wahuwa adaacatu. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya almaqbuula, waa midda maqbuulada ahayd, almuqaabilatu ee qaabilaysay bilbiri wahuwa athawaabu. Wa min calaamaati alqabuuli, qofka in laga aqbalay xajka calaamaadkiisa waxaa ka mid ah an yarjica, inuu soo laabto, khayran asagoo ka khayr badan mimaa kaana sidii uu awal ahaa, walaa yucaawida uusanna maaragtay u laaban almacaasiya. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya xajada mabruurada ahi allatii tii weeye laa riyaa'a fiiha, istusus uusan ku jirin. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya xajada mabruurada ahi allatii tii weeye laa yacqubuhaa uusan la cirbinaynin macsiyatun. Wahumaa daakhilaani fiima qablahumaa. Marka xajkan mabruurka ah waa xaj maqbuulahoo dee wuxuu maqbuul ku noqon karaaba waxay tahay inuu shareecada daahirkeedii waafaqsan yaho, qofka uusan dembi iyo waxba ku darin, qaabkiisiina uu u guto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Xajaaj qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Suhaylun. Suhayl hore waxaa uga soo wariyey Zuhayr ibnu Mucaawiya, haddana waxaa ka warinaya Shucbatu bnu Lxajaaj. Qaala akhbaranii Suhaylun can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alxajatu, xajadii, almabruuratu ee lagu baarinimo sameeyey oon wax dembiya lagu darin, ama almabruuratu almaqbuulatu la aqbalay, laysa uma ahan lahaa xajadaa hawaabun ila aljanna, jannada maahane. Shucba wuxuu warinayaa milahu, mithla xadiidi Zuhayr bni Mucaawiya can Suhayl, xaala kownihimaa labada xadiid, waa xadiidu Zuhayr iyo xadiidu Shucba, sawaa'an laba sinan ay yihiin oo waxba aysan ku kala duwanayn. Ilaa laakina annahu Shucba qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa, fii riwaayatiha meesha ku jirtee, tukafiru alcumratu ila alcumra, tukafiru waxay dhaaftaa maa baynahumaa labada cumro wixii u dhexeeya.
Riwaayatu Zuhayrna maxay ahayd? Kafaaratun limaa baynahumaa. Intaas weeye wajhu farqiga labada riwaayadood u dhaxeeya, sida kalena labada xadiid waa isku mid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu lxaji, baabu bayaani fadli lxaji, xajka fadligiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Muxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anbana Macmarun can Zuhri can ibni lmusayib can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin ayaa wuxuu weydiiyey annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayul acmaali, acmaasha keebaa afdalu u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu, afdalul acmaali aliimaanu, rumayn billaahi, Ilaahay la rumeeyo ayaa ugu fadli badan oo asagaa acmaashoo dhan saldhig u ah. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii: uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaadka unbaa yeliihi la xidhiidha oo ku xiga, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii mar saddexaad: uma maada, maxaa ku xiga jihaadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: uma alxaju, xajkii baa ku xiga, xajkii almabruuru la aqbalay ama almabruuru lagu baarinimo sameeyey. Wahadaa huwa maxalu tarjama. Fadliga xajka uu leeyahay iimaanka iyo jihaadka ayuu ku xigaahu saddex ku yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciisa bnu Ibraahim bni Mathruud qaala wuxuu yidhi Ciisa: xadaana bnu Wahab can Makhramata can abiihi qaala: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abuu Makhrama, Suhayl ibna Abi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Suhayl ibnu Abi Saalix: samictu, waxaan maqlay abii, aabbahay oo Abuu Saalixa, yaquulu xaal uu leeyahay Abuu Saalix: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaha, yaquulu xaal uu leeyahay Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisu, alaaatun, saddex weeye. Saddex qof ayaa lagu tilmaamay inay Ilaahay wafdigiisa yihiin. Macnaheeduna waxa weeye assaa'iruuna ila Allah, kuwa saa'iriinta ahoo Ilaahay jidkiisii ay ku socdaan la yidhaahdaahay. Alaaatun, saddex weeye. Alghaazi, qofka duulaya oo duulaanka ku jira oo jihaadun fii sabiilillaahi u duulaya, waa wafdullaahi. Waalxaaju, qofka xajinaya, waalmuctamiru, iyo kan cumraysanaya. Wahada maxalu tarjama, in xaajigu maaragtay uu ka mid yahay Ilaahay wafdigiisa yaa fadliga xajka ka mid ah, muctamirkuna waa sidoo kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb can Illeyth qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanaa Khaalidun can ibni Abi Hilaal can Yaziid bni Cabdillah can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayra. Abu Salama ayaa Abu Hurayra wuxuu ka soo warinayaa can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Abu Hurayra ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: jihaadulkabiiri, qofka weyn jihaadkiisu, iyo wasaqiiri, kan yar jihaadkiisa, iyo wadaciifi, midka tabarta daran jihaadkiisu, iyo walmar'ati, haweenayda jihaadkeeduba, alxaju, xajka weeye, iyo walcumratu, cumrada. Fadliga marka xajku leeyahay waxaa ka mid ah nabigu inuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam jihaad dadkoo dhani ka qayb qaadan karaan, kii qawiya iyo kii daciifa, kii kabiira iyo kii saqiira, rag iyo dumar intaba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abu Camaar Alxusayn ibnu Xurayth ah Almarwasiyu ee Marwa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Xusayn ibnu Xurayth: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Alfudayl wa huwa bnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad oo shuyuukhda waaweyn shiikhooda ahay, can Mansuur can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi.
Man qofkii xaja u soo xajiya haada midkan albeyta ee Kacbada oo falam yarfuth, hadal xun aanan dhihin, yacnii wax xumaana aan falin, walam yafsuq, aanna wax macsiyaa la imaan. Rafadka macaani badana uu leeyahay, laakiin waxaa asal u ah oo hadda loo wadaa oo meeshan xadiidka macnihiisu uu yahay alqowlu alfaaxish, kaasaa loo wadaa rafadka. Fisqiguna waa irtikaabu shayin min almacsiya. Marka macnuhu waxa weeye qofkii aan macsi kula imaan qowlka iyo jawaarixda iyo xubnaha kale midna isagoo xajkii ku jira, rajaca, wuu soo laabanayaa qofkaasi, kamaa waladathu, ka xaali wilaadati, xaala kownihi ka xaali wilaadati ummihi, hooyadii dhalidiisa, hooyadiis dhalideeda xaaladeedii oo kale uu yahay, iyo lahu asaga ay dhashay. Maadu waa masdariya. Kamaa waladathu ummuhu, ka xaali wilaadati ummihi lahu, hooyadii dhalideeda ay dhashay asaga xaaladeedii oo kale xaal uu yahay, oo dhinaca dembiga ayuu wuxuu kala mid yahay markii hooyadii dhashay. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye xajku mar haddii uu mabruur noqdo, qofkii inuu dembidhaafka helayo oo loogu dembi dhaafayo oo dembigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cafinayo. Xaafid Suyuudi wuxuu yidhi rajaca ka yowmi waladathu ummuhu waa riwaayo kale, rajaca kamaa waladathu ummuhuna waa riwaayo, labaduba waa jiraan waana isku macne. Wuxuu yidhi qaala alxaafid Ibnu Xajar ay bikayri dembin, dembi la'aanuu soo laabanaya. Wa daahiruhu, xadiidka daahirkiisuna qufraanu saqaa'iri waalkabaa'ir, dembiyada yaryar iyo kuwa waaweynba in loo dhaafayo, watabacaad iyo wixii qaanahoo kale uu qabo. Wahwa xadiidkanina min aqwa shawaahidi, shaahidyaasha kan ugu xooga badan weeye, lixadiidi Alcabaas ibni Mirdaas almusarix, xadiidka caddaynaya bidaalika. Intaas yaa maaragtay xadiidka macnihiisana ku lifaaqanoo daahirka xadiidku wuxuu u muuqdaa dunuubtii oo dhan in qofka loo dhaafayo. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah allah akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Jariiru can Xabiib wahuwa bnu Abi Camrata can Caaishata binti Dalxa qaalad, waxay tihi Caaisha, akhbaratnii, waxaa ii warantay ummulmu'miniina Caaishatu ah, qaalad, waxay tihi Caaisho, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa nakhruju, maan baxno oo fa nujaahida, aan jihaadno, macaka, micigaaga xaalaan nahay? Fa innii anugu la araa, u malayn mayo, camalan, camal, camalkaasoo filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ahi, camalkaasoo afdala, ka fadli badan, min aljihaadi, jihaadka xaggiisa, mawjuudun, mid la helayo inuu yahay, anugu ma arka, bay tidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa, maya, oo jihaad aadi maysaan, dumarkiinna jihaad idinkuma waajibin. Walakunna, waxaa idiin sugnaaday adinka, axsanuljihaadi, jihaad midka ugu wanaagga badan, wa ajmaluhu, kan ugu quruxda badan, xajulbeyti baa idiin sugnaaday ka beddel Kacbada loo xajinteedii. Xajun baa idiin sugnaaday kasii beddel haddana, xajkaasoo mabruurun, lagu baarinimo falay ama maaragtay la aqbalay. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa xajku fadliga uu leeyahay, in maaragtay dumarkii la yidhi jihaad uu idiin yahay xajka mabruurka. Halkaa dabdiga lakunna in la yidhaahdo lakunna iyo in la yidhaahdo walakunna, meesha la yidhahdo walaakin axsanuljihaadi wa ajmaluhu xajulbeyti xajun mabruurun, labada dabdiba waa jiraan. Marka lakunna haddii la yidhaahdo waa jaar iyo majruur oo khabar muqadama ah, axsanuduna waa mubtada mu'akhara. Haddii walaakin la yidhaahdana, walaakin axsanuljihaadi, axsanudu markaas mubtaday noqonaysaa, xajulbeytina waxay noqonaysaa khabarkii mubtadaha. Xajun mabruurunna xajulbeytidaas yay ama ka bedelan tahay ama khabar labaad ay tahay.
Haddii lakunna la yidhaahdo oo jaariya majruur ay noqoto arrintaasi oo khabar muqadama ah, axsanuljihaadina ay tahay mubtada mu'akhara, ajmal waa ku cadfan yahay, xajulbeytina waa ka bedelan tahay, xajun mabruurun iyaduna waa kasii bedelan tahay, laba bedel wey. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi halkaas: qaala laa walakuna axsanuljihaadi waajmaluhu xajun mabruur. Qaala fii Fatxi Ilbaari, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi Fatxulbaariga: ukhtulifa fii dabdi lakunna, falakharu ruwaadda badankoodu bidamilkaafi khidaabun inuu yahay ah weeye oo linniswati dumarka u sugnaada, lakunna saas la yidhaahdo. Qaala Alqaabisiyu, sheekhaasina wuxuu yidhi: wahuwa aladii tamiilu ilayhi nafsi, naftayduna sidaasay u iilanaysaahoo xadiidka ku habboon. Wa fii riwaayatinna waxaa ku soo arooray bikasrilkaafi, kaafta in la hoos dhigo, iyo wa siyaadati alifin qablahaa bilafdil istidraak oo laakin ah. Wa samaahu jihaadan, jihaadow nabigu ku magacaabay xajkaas, walima fiihi waxaa ku suganoo min mujaahadati nafti, nafta la jihaadideeda ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu lcumra. Haadaa midkani baabu bayaani fadli lcumra, cumrada fadligeeda la cadayntiisii, caddayntaas baabkeedii weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcumratu cumradii, cumradii almawsuulatu lala xiriiriyey ila alcumrati cumrada kale, kafaaratun dhaafid weeye, limaa shay ayay kafaaro u tahay, shaygaasoo baynahumaa labadooda u dhexeeya. Wixii dunuubah ayaa lagu dhaafayaa labada cumro inta u dhexayda. Waa boorrin laysku boorrinayo cumrada in la badiyo oo maaragtay hadday kuu suurtogelayso aad cumrada badisid si maaragtay cumrada labaad loogu dhaafo labada cumro intii u dhexaysay dembiga ah. Waalxaju xajkii almabruuru ee la aqbalayna laysa uma ahan lahu xajka jazaa'un, abaal iyo thawaab uma ahan, ila aljanna, janno maahane. Oo xajku haddii uu yahay mid la aqbalay wuxuu noqonayaa inuu qofkaasi ahlu janno noqdo. Marka maqsuudka tarjamada xadiidku uga xiran yahay alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaadaw. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu lmutaabacati bayna alxaji waalcumra. Haadaa midkaani baabu bayaani fadli lmutaabaca, israacsiintii fadligeeda caddaynteedii baabkeedii weeye, bayna alxaji xajka iyo walcumrati cumrada dhexdoodana la israaciyo, labadooda in laysdaba dhigo ayaa wanaagsan oo xajka iyo cumradii labadoodaba laysla guto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Abu Cataab qaala Abu Cataab wuxuu yidhi: xadaana Casratu bnu Thaabit can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: taabicu israacsiiya bayna alxaji xajka iyo walcumrati cumrada, labadooda xiriiriya, fa innahumaa labadoodu yanfiyaani waxay anfiyaan oo ay maaragtay meesha ka saaraan alfaqra faqriga iyo wadunuuba dunuubta, kamaa sidii yanfiya uu u anfinayo alkiiru buufiyuhu so uu maaragtay u anfiyo khabatha alxadiidi birta wasakhdeeda. Sida maaragtay bahalkan buufiyaha oo lagu buufiyo maaragtay dabka oo dadka birta maaragtay garaacahay ay ku buufiyaan, sida wasaqda birta uga qaado, sidaasoo kale yaa xajka iyo cumradu dunuubta iyo faqrigaba ay maaragtay qofkii xajiyey oo cumraysta ay uga qaadayaan. Waa maaragtay fadli aad u weyn oo loo tilmaamay israacsiinta xajka iyo cumrada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: waxaa noo warramay Maxamed bnu Yaxya bni Ayuub qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xabbaan Abu Khaalidin ah Sulaymaanku can Camri bni Qays can Caasim can Shaqiiqi can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuudi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Taabicuu israacsiya bayna alxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada, fa innahumaa labadoodu yanfiyaani, waxay anfiyaan oo ay diidaan, alfaqra, faqriga, iyo wadunuuba, dunuubta, kamaa sidii yanfiyo uu anfiyo alkiiru, buufiyuhu, khabathalxadiidi, birta wasaqdeeda. Xadiidkii hore wuxuu ahay xadiidu bni Cabbaasin, xadiidkan dambena waa xadiidu Cabdilaahi ibni Mascuud, labadooduna isku macnay ka hadlayaan. Kamaa sidii yanfiyo uu anfiyo alkiiru, buufiyuha, khabathalxadiidi, birta wasaqdeeda, iyo wadahabi, dahabka wasaqdiisa, iyo walfidati, fidada wasaqdeeda. Walaysa umana ahan lilxaji, xajkii almabruuri ee la aqbalay, hawaabun, hawaab ma ahan, hawaabkaasoo duuna aljannati, jannada sokadeeda ahaaday oo jannada ka sokeeya, bal waa janno. Marka xadiidka waxa uu tarjamada uga xidhan yahay waxa weeye: taabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxaju, baabu bayaani mashruuciyati alxaji, xajka macnaa xajinta la jidaynteeda caddaynteeda baabkeedii wey, canilmeyti, meydka xaggiisa laga xajinayo, alladii meydkii nadara nadray an yaxuja, inuu xajiyo ayuu nadray, waana dhinta isagoon xajin. Xajka nadarka haddee xajku markii horeba qofku hadduu xajatulislaam uu gutay, xaj kaloo ku waajibahay ma jiro ilaa caarid inuu yimaado maahane. Cawaaridana waxaa ka mid a nadarka. Hadduu qofku shay sunnaa nadro, waajib uu isu bedelayaa. Inaad in badan xajisaana waa sunno haddaad gudatid xajatulislaam, xajka koobaad ee waajibka. Marka qof baa wuxuu nadray inuu xajiyo, intuusan xajinna waa dhintay. In laga xajiyaa inay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamedun qaala xadaana Shucba can Abi Bishrin qaala Abu Bishrin wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Saciid ibna Jubayr yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Saciid, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa, anna imra'atan, haweeney ayaa nadarada, waxay nadartay, an taxuja, inay xajiso, fa maatad, markaasay dhimatay. Fa ataa, wuxuu u yimid, akhuuhaa, naagtii xajka nadartay oo dhimatay intaysan xajin walaalkeed yaa wuxuu u yimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Fasa'alahu, nabigu weydiiyey, can daalika, kaas xaggiisa, xukumkaasuu weydiiyey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ara'ayta, iiga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calaa ukhtika, walaashaa korkeeda, daynun, dayn, akunta, ma tahay, qaadiyahu, mid gudaya, ma ka gudi laheed haddii dayn lagu leeyahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faqdullaaha, faqduu, guda, allaaha, dayn allaah, ilaahay daynkiisa guda, calaa xadfi mudaafin. Fa huwa yani daynullaahi axaqu, asagaa uga xaq badan inta kale, bilwafaa'i, oofinta. Marka in laga xajinayo ayaa xadiidku ku cad yahay qofkii dhintay oo maaragtay xaqullaahi uu xajku yahay, oo sida xaqu bni aadam loo gudayo xaqullaahidana looga gudayo qofka dhintay. Marka qofkii dhintay markii laga xajiyo, ajarkii xajkana waa yeelanayaa, kanuna ajar uu helayaa, waajibkiina waa ka dhacayaa, ila nadarku wujuubow keenaa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta saldhigga u ah intifaaculmeyti bicamali khayrihi, qofka dhintay oo ku manaaficsanaya qof kale camalkiis ou la yimid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alxaju can ilmeyti aladii lam yaxuja. Xajkii hore wuxuu ahaa xaj nadara, oo gabara waxay nadartay inay xajiso, intaysan xajinayna dhimatay, waa laga xajiyey, mashruucay noqotay arrintaasi. Qofkii xajku ku waajibay oo aan isagiina xajin oo isagoon xajin dhintay, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Isaga ma laga xajinayaa? Alxaju, baabu bayaani mashruuciyati alxaji, ka xajintii, canilmeyti laga xajiyo, alladii meydkii lam yaxuja, aan isagu xajin, jidaynteedii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan ibnu Muusa.
Qaala xadaana Cabdulwaaris qaala xadaana Abu Tayaax qaala xadaanii Muusa bnu Salama Alhudali ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa, qaala wuxuu yidhi: Amarad waxay fartay imra'atun haweeney yaa waxay fartay Sinaan ibna Salama Aljuhani ayay waxay fartay an yas'ala inuu weydiiyo Rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, anna ummahaa, gabadhaas hooyadeed, maatad way dhimantay, walam taxuja, mana xajin, oo xajaa lagu lahay mana aysan xajin. Afa yujzi'u, ma ka gudayaa, can ummihaa, hooyadeed xaggeeda, an taxuja, inay xajiso? Gabadhan inay hooyadeed ka xajiso xajkii hooyadeed ma ka gudayaa? Su-aashaas inay nabiga uu soo weydiiyo Sinaan ibnu Salama ayaa haweenay ugu timid. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markii Sinaan su-aasha weydiiyey kadib: nacam, haah. Low kaana hadduu ahaan lahaay calaa ummihaa, hooyadeed korkeeda, daynun dayn, oo faqadathu, gabadhu ay daynka ka guddo, canhaa, hooyo xaggeeda, alam yakun, miyuusan ahaanin guditaankaasi, yujzi'u midka gudayaa, canhaa, iyada xaggeeda? Haah weeye macnuhu. Faltaxuja, markaa ka xajiso gabadhu, can ummihaa, hooyadeed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala xadaana Caliyu bnu Xakiim Alawdi qaala xadaana Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alru'aasi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Xumayd, xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba Asakhtiyaani can Izuhri can Sulaymaan ibni Yasaar can Ibni Cabbaasin. Waayahay, xadiidkii hore Ibnu Cabaas waxaa ka soo wariyey Muuse bnu Salama Alhudali, haddana waxaa ka warinaya Sulaymaan ibnu Yasaar. Ana imra'atan, haweeneya, sa'alad waxay weydiisay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, can abiihaa, aabbaheed xaggiisa ayay weydiisay. Maata qal maata, xaal uu dhintay aabbuhu, walxaal lam yaxuja, uusanna xajin. Aabbaheedoo dhintay maaragta ayay nabiga weydiisay inay ka xajin karto. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: xujii, ka xaji, can abiiki, aabbaha xaggiisa. Tarjamadii horena, maxaan leeyahay, xadiidkii horena waxaan ku soo marnay qofka laga xajinayay inuu ahaa hooyo, xadiidkanna waa aabbihii. Labada waalid marka waa isku mid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alxaju can ilxayi aladii laa yastamsiku cala alraxli. Labadii tarjamoon soo marnay waxay ahaayeen dad dhintay oo xaj lagu leeyahay oo laga xajinayo, xaj nadara iyo xajatulislaamba. Halkanna qof aan awoodi karinin xajkii inuu guto, laakiin xajkii ku waajibayoo hantidii iyo haysta oo laga xajinayo wey, waa noolyahay kani. Marka alxaju, baabu mashruuciyati alxaji, xajkii la jidaynka xajintii la jidaynteeda baabkeedii weeye, can ilxayi, qofkii noolaa xaggiisa laga xajiyo, alladii xayigii laa yastamsiku, waa shardi, laa yastamsiku aan qabsan karinin, cala raxli, rarka korkiisa ama kooraha, intaba waa ay yidhaahdaan. Qofkii xajkii waa ku waajibay, laakiin waa qof da'weyn maal, ma qabsan karo marka gaadiidka korkiisa oo kuma sugnaan karo. Qofkaas ma laga xajinayaa? Taas weeye tarjamadu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Sulaymaan bni Yasaar can Ibni Cabbaasin ana imra'atan, haweeney oo min Khascama, reer Khascama, yaa sa'alat innabiya, nabiga weydiisay, sala allahu calayhi wasalama, khadaata jamcin, Musdelifo aroorteedii. Waa maalintii 10aad ee bisha Dilxija. Jamcigu waa Musdelifa, aroorteeduna hameenkii ayaa la seexday Musdelifa 10aadka, subxiyaa laga soo jarmaday iyadoo miro iyo loo socdo Kacbada iyo halkaas. Faqaalad, markaasay waxay tidhi haweenaydii: yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, fariidatullaahi, Ilaahay miduu soo farad yeelay, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ah, calaa cibaadihi, addoommihiisana uu ku soo farad yeelay, adrakad waxay haleeshay fariidadaasi abii, aabbahay. Xajkii waa ku waajibay, shaykhan xaaluu yahay odaykaasoo kabiiran da'weyn.
Kaasoo laa yastamsiku aan qabsa karinin cala araxli, rarkuusan qabsa karinin gaadiidka lagu xajinayo rarkiisa. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu asaga xaggiisa, aabba xaggiisa ma ka xajinaya? Waana hada xayiyo ogow, laakiin waa mucdalo, maaragtay, ma uu xaji karo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah. Marka waa qofkii labaad oo laga xajinayo. Qofkii dhintay horaanu soo marnay, midka xayiga oo aan xaji karin xajkiina ku waajibayna waa sidaasoo kale wey. Waayahay, macduufka la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: aqbarnaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Abu Cubaydillaahi ah Almakhzuumiyu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Cubaydillaah: xadaanaa Sufyaanu can ibni Daawuus can abiihi can ibni Cabbaasin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa ayuu ka warinayaa Sufyaan. Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa, waxaan leeyahay, Sufyaan wuxuu ka wariyey can ibni Daawuus, Cabdullaahi ibnu Daawuus, Daawuus ibnu Kaysaan wiilal badan uu leeyahay, laakiin sidaan marka loo idlaaqo Cabdulaahi waa ninkaas. Cabdulaahina aabbihii Daawuuska laftiisuu ka wariyey can ibni Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabaas xaggiisuu Daawuusna ka soo wariyey. Horena yaa uga soo wariyey ibnu Cabaaska? Sulaymaan ibnu Yasaar, milahu, mila xadiidi Sulaymaan ibni Yasaar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alcumratu can alrajuli aladii laa yastadiic. Waxaan soo marnay xajka laga xajinayo qof maaragtay xajkii ku waajibay oo haddana aan xaji karin. Halkaanna waa cumro laga cumraynayo qofkii aan isaguna sidoo kale xaji karin, xajkiina iyo cumradiina ay ku waajibeen, ilaa labadoodu qofka cumrigiis hal mar ay ku wada waajibaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alcumratu, baabu mashruuciyati alcumra, cumraysigii la jidayntiisa baabkii weeye, can irajuli, ninka xaggiisana laga cumreeyo, alladii ninkii laa yastadiicu aan awoodin inuu cumraysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Wakiicun qaala xadaana Shucba can Nucmaan bni Salim can Camri bni Aws can Abi Raziin Alcuqayli annahu Abu Rasiin qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina abii aabbahay shaykhun oday wey, kaasoo kabiirun da'weyn, kaasoo laa yastadiicu aan awoodin alxaja xajka, wala alcumrata cumradana aan awoodin, wala dacna geedigana aan awoodin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xuja, ka xaji, can abiika aabbaha xaggiisa, wactamir, cumraysana. Marka wactamir yaa xadiidku tarjamada uga xiran yahay oo maxalu tarjama ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: tashbiihu qadaa'i alxaji biqadaa'i addayn. Hadaa midkaani baabu tashbiihi qadaa'i alxaji, xajka la gudashadiisa loo ekayntiisa baabkeedii weeye, biqadaa'i dayni, daynka guditaankiisana loo ekaysiiyey. Macnuhu waxaa weeye sida daynka loo gudo yaa qofka markii xaj lagu yeeshana oo u dhinto looga gudayaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariiru can Mansuur can Mujaahid can Yuusuf bni Zubayr can Cabdillaahi bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zubayr: jaaa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min Khahcama, qabiilada reer Khahcam ka mid ah, ilaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer Khahcam: ina abii aabbahay shaykhun oday weeye, kaasoo kabiirun da'weyn, kaasoo laa yastadiicu aan awoodin alrukuuba inuu fuulo gaadiidka. Wa adrakathu, waxaana soo haleeshay fariidatullaahi, ilaahay tou soo farad yeelay, taasoo filxaji, xajka dhexdiisa, oo xajkii waa ku waajibay. Fahal yujzi'u, ma ka gudayaa, ana xuja, inaan anigu ka xajiyo, canhu isaga xaggiisa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: anta adiga miyaa akbaru waladihi, carruurtiisa kan ugu weynaa, ilmihiisa maadaa ugu weyn? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, iga waran, low kaana hadduu ahaan lahay calayhi aabbaha korkiisa daynun, dayn hadduu ahaan lahaa, akunta ma ahaan lahee taqdiihi inaad ka gudaysid? Taqdiihi, taqdiyahu saasuu ii xarakaynayaa, laakiin ficilkada wax lagu nasbiyo lama arko, waa ficil mudaaric oo muctalul aakhir ah. Akunta ma tahay taqdiihi midka gudi lahaa?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Saas ma haysataan taqdiihi oo iyadu reeban tahay, saasaa saxa. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii: "Nacam, haa." Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Faxuja, ka xaji, canhu, aabba xaggiisa." Yacnii wuxuu nabigu ku shabahay sala allahu calayhi wasalam xajkii qofka dhintay laga gudayey, daynkii laga gudayey qofka dhintay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram ah annasaa'iyu, meesha nasa la yidhaha loo nisbeeyey, can Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi Cabdirazaaq: anba'naa Macmarun can Ilxakam ibni Abaan can Cikrimata bni Camaar can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cikrima: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina abii, aabbahay, maata, waa dhintay, walam yaxuja, mana xajin, afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu, aabba xaggiis?" Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ara'ayta, iiga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calaa abiika, aabbaha korkiisa, daynun, dayn, akunta, ma tahay, qaadiyahu, midka gudaya? Qaadiyahu in kan la yidhaho la kordhigo waa sax, maxaa yeelay waa manquus mansuuba. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii: "Nacam, haa." Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Fa daynullaahi, ilaahay daynkiisa yaa axaqu, ku xaq badan oofinta xaggeeda, bilwafaa'i, min dayni bni aadam wey." Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa can Hushaym can Yaxya bni Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabbaas ana rajula, nin yaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey: anna abii, aabbahay, yaa adrakahu, waxaa soo haleelay, alxaju, xaj, walxaal huwa isaguna shaykhun, uu wada yahay, kaasoo kabiirun, da'weyn, kaasoo laa yahbutu, aan ku sugnaanaynin, calaa raaxilatihi, daabaddiisa korkeeda. Fa in shadadtuhu, haddaan daabadda ku kor xidho, khashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi, an yamuuta, inuu ku dhinto oo qof aabbihii dilay aan noqdo. Afa axuju, ma ka xajinaya, canhu, isaga xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ara'ayta, iga warran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calayhi, aabba korkiisa, daynun, dayn, oo faqadaytahu, daynka aad ka gudid, akaana, qadahaasi ma ahaan lahay, mujzi'an, mid ka gudaya?" Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Nacam, haa." Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Faxuja, ka xaji, can abiika, aabbaha xaggiisa." Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xaju lmar'ati, mashruuciyatu xaji almar'a can irajul, naagtii xajinteeda ay ninkii ka xajinayso, yacnii inay mashruuc tahay naagtu inay ninka ka xajiso ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbarana Maxamed bnu Salamata walxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayh, aqrin oo xaaridka lagu akhriyey, calayhi, korkiisa ayaan uga soo qaaday buu leeyahay xadiidka Imaamu Nasaa'i, walxaal ana anuguna asmacu, aan maqlayo. Can Ibni Alqaasim uu ka wariyey Xaaris, Muxamedna ka wariyey, labada sheekhba. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii Malikun can Ibni Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillaahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: kaana, wuxuu ahay, Alfadlu, Fadli ibnu Cabbaasin ah, waa walaalkii Cabdullahi ibnu Cabbaas walaalkii, wuxuu ahay radiifa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa mid u fangashan ayuu ahaa oo faraskiisa gadaal ka soo raacay. Fa jaa'athu, waxaa u timid nabiga sala allahu calayhi wasalam, imra'atun, islaanaa u timid, taasoo min Khadcama, qabiilada reer Khadcam ka mid ah, haweenaydaasoo tastaftiihi, nabiga ka jawaab dalbaysa. Wa jacala, wuxuu gudagalay, Alfadlu, Fadlu bnu Cabbaas, yanduru, inuu fiirinayo, ilayha, naagtii, wa tanduru, iyaduna ay soo fiirinayso, ilayhi, asaga intii ka ah. Isaguna hadda nin reer Bani Haashimaho qurux badan uu ahaa, islaantuna islaan qurux badan inay ahayd riwaayadan baan ku tegi doonnaa. Markaasaa midba midka kale fiirinaya. Wa jacala, wuxuu gudagalay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yasrifu, inuu ka leexinayo, wajha alfadli, Fadli wejigiisu wuxuu u leexinayaa, ilaa shiqi, dhinacii, al aakhari, ee kale, dhanka kale, dhankii islaantu jirta maahna dhanka kale wejigiisa u jeediyey. Hadda markii aad munkar aragtid inaad gacanta ku zuulisid waa maaragtay mashruuci, ogow. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi haweenaydii: "Yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, inna fariidatallaahi, Ilaahay fariidadiisii oo filxaji, xajka dhexdiisa ahi, calaa cibaadihi, addoommihiisa korkoodana uu ku soo farad yeelay, adrakad, waxay haleeshay, aabihii, aabbahay, shaykhan, xaaluu yahay oday kaasoo kabiiran, da'weyn.
Kaasoo laa yastadiicu aan awoodin an yahbuta inuu ku sugnaado cala raaxilati, daabadda lagu xajinayo korkeeda. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu xaggiisa aabbe? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wadaalika arrinkaasina kainuu wuxuu ahaaday fii xajati alwadaac, sanadkii nabigu xajiyo, sanadkii ugu dambeeyo xajatulwadaac la yidhaahdo ayuu ahaa. Intaas wuxuu ku sii caddaynayaa dhacdadaas inuu isagu joogay Ibnu Cabbaasku radia allaahu canhuma. Marka maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam nacam, maadaama uu yidhi haweenaydu ninka waa ka xaji kartaa, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana abi can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab ana Sulaymaan ibna Yasaar yaa akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu u sheegay, ana bna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa akhbarahu, Sulaymaanka u sheegay, anna imra'atan, islaantaasoo min Khascama, reer Khascama, yaa istaftat, ka jawaab dalabtay, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaac dhexdiisa. Walxaal Alfadlu bnu Cabbaasinna radiifu rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa midu fangashan uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina fariidatallaahi, ilaahay fariidadiisa oo filxaji, xajka dhexdiisa ahi, calaa cibaadihi, addoommihiisa korkoodana uu ku farad yeelay Ilaahay, adrakad, waxay soo haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan xaal uu yahay oday kaasoo kabiiran daaweyn, kaasoo laa yastawi aan ku sinmaynin cala raaxilati, daabadda korkeeda. Fahal yaqdii canhu, aabba xaggiisa ma ka gudaya, ana xuja, inaan anugu ka xajiyo, canhu, aabba xaggiisa? Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Fa akhada Alfadlu, Fadliba wuxuu gudagalay ibnu Cabbaasin ah, yaltafitu, inuu milicsanayo u fiirinayo, ilayhaa, gabadhii xaggeeda. Wa kaanat, haweenayduna waxay ahayd, imra'atan, taas imra'atan bay ahayd, islaantaasoo xasnaa ah, qurux badan. Wa akhada wuxuu qabtay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, alfadla, faxawala, markaasuu u leexiyey, wajhahu, wejigiisii, min ashiqi ila ashiqi, mintaasu bimacnaa ilaa, ila shiqi, dhinacii, alaakhari ee kale, dhankii islaantu jirta maana dhanka kale uu nabigu u jeedshay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xaju rajuli can ilmar'a. Haadaa midkaani baabu xaji rajuli, ninka ka xajintiisa baabkeedii weeye, can ilmar'ati, haweenayda uu ka xajiyo. Riwaayadii hore, waxaan leeyahay tarjamadii hore maxay ahayd? Xajulmar'ati can irajuli, waa cagsigeedii, xajurajuli can ilmar'a. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yaziidu wahuwa bnu Haaruun qaala anba'na Hishaamu can Muxamed can Yaxya bni Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Yasaar can Ilfadl bni Cabaas annahu Fadal kaana wuxuu ahay radiifa nebiya, nabiga mid u fangashan sala allahu calayhi wasalam. Fajaa'ahu waxaa u yimid nabiga rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina ummi, hooyaday, cajuusun, islaan duqa weeye, kabiiratun, oo da'weyn. Wa in xamaltuhaa, haddii aan ku xambaaro daabadda korkeedana, lam tastamsik, ma qabsanayso. Wa in rabadtuhaa, haddaan daabadda ku kor xilana, khashiitu, waxaan ka baqay, an aqtulahaa, inaan dilo. Faqaala rasuulullaahi, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, iga warran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calaa ummika, hooyadaa korkeeda, daynun dayna, kunta, ma tahay qaadiyahu, midka gudi lahaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faxuja, ka xaji, can ummika, hooyadaa xaggeeda ka xaji. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: maa yustaxabu an yaxuja can irajuli akbaru waladihi. Baabu istixbaabi, maadu waa masdariya, baabu istixbaabi an yaxuja, inuu ka xajiyo sunnanimadeeda baabkeedii weeye, can irajuli, ninka xaggiisa uu ka xajiyo, akbar waladihi, ilmihiisa kan ugu weyn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim addawraqi qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Yuusuf can Ibni Zubayr ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lirajuli nin: anta adugu akbaru waladi abiika, aabbaha carruurtiisa kan ugu weyn miyaa tahay? Xamsatulistifaamkiya go'an. Faxuja, ka xaji, canhu, aabba xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: anta akbaru waladi abiika faxuja canhu, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, ana alakbara, awlaadda kan ugu weyn.
Yaa axaqu ugu xaq badan bitakhliisi dimmati labi, aabbe dimmadiisa fakinteeda, min hayrihi buu uga xaq badan yahay, laakiin canug kastaaba waa ka xaji karaa wey macnuhu, deynkana waa ka gudi karaa, kan ugu weynaa laakiin ugu xaq badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.